Duca Community Hospital oo ka mid ah isbitaalada ugu caansan magaalada Muqdisho ayaa xaflad loogu dabaaldegayay sanad guuradiisa koowaad waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta isbitaalka, waxaana munaasabadaas ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo bulshada dhexdeeda saameyn ku leh. Munaasabadda oo jawigii loogu talagalay ku socotay kuna soo idlaatay ayaa marka koowaad waxaa warbixin guud isbitaalka iyo qaabka uu u shaqeeyo iyo bulshada waxa uu ka haqabtiro ee baahiyaha caafimaad la xiriira waxaa ka warbixiyey agaasimaha isbitaalka Duca Community Hospital, Xasan Suleymaan Maxamed.
Waxay sanadkii 2017-kii dib isu abaabushay in ay noqoto isbitaal weyn kadib markay ogaatay baahida caafimaad ee dalka ka jirta. Waxaana noo suurta gashay in aan Duco Community Hospital aan ka howlgelinno tabeelaha. Duco Community Hospital adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka cudurrada carruurta, dhakhtarka cudurrada qalliinka guud, dhakhtarka cudurrada haweenka qalliinkooda iyo dhalmo la'aanta. Waxaa Duco ka furan emergency department oo 24 saac shaqaynaysa. Waxaa Duco ka furan farmashiye heegan oo 24 saac shaqaynaya. Waxay leedahay qayb shaybaar, waxay leedahay qayb ultrasound iyo ECG, waxay leedahay qayb raajo, waxay leedahay qaab dhalmo, waxay leedahay qayb shuban. Dhammaan qaybahaasoo dhami Duco waxay ka howlgalaan tabeelaha, waxayna howlgalaan 24 saac. Waxaana jooga, sida deegaanku ay qireen, shaqaale 24 saaca. Waxaan qabanay 6dii bilooda u dambeysay qalliimo lacag la'aana oo ay ka faa'iidaysanayaan dadka aan awoodda dhaqaale u lahayn inay isqalaan. Ilaahay waa nagu guuleeyey, waana noo fududeeyey. Waxaan rabaa marka, maadaama waqtiguna dheer yahay, munaasabadiina ay soo gabagabowday, inaan baaq caafimaad uga gudbiyo bulshada meeshaan anagoo ka faa'iidaysanaya meediyaha. Waxaan leeyahay, ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay oo mas'uuliyiin u badan iyo odayaal dhaqan oo dadka deegaanka ah ayaa ka hadlaya muhiimadda isbitaalkan u leeyahay deegaanka uu ku yaallo iyo bulshada waxa uu u qabto.
Laakiin Duca Community halkanuu noogu yaalaa, waxaana ka howlgala dhakhaatiir aan ognahay ammaanadooda iyo aqoontooda.
Si kooban, bacdamaa hadda looga hadlay, wax kale ku dari maayo. Wuxuu ahaa isbitaal ku dhacay meeshii looga baahnaa. Sababtuna waxay ahayd areadan oo sida hadda uu noo sheegay Cawil oo kale, magaaladan oo aada iska ogtihiin in maaragtay isu socodkeedu maaragtay iska axwaal mararka qaar, emergencyguna uusan u baahnayn waqti dheer uusan qaadan karin, ama ha noqoto sida hadda gunshotkii la sheegayo, dadka xabaduhu kusoo dhaceen, ama shilalka, ama naagaha aan mataqaanaa umulaha umulaya, ama aan meelaha aan gaari karin. Dhammaan kaysaskaas oo dhan in lagu xaliyaa ay tahay wax aada uu Ilaahay mataqaanaa lagu mahadiyo, iyo areada ballaaran oo aan hadda wax isbitaal kale oo ka howlgala oo aysan jirin, isbitaalka oo inpatient iyo outpatient labadaba mataqaanaa leh, emergency, elective ba qaliinadii kala duwanaa samaynaya. Waa mahad Ilaahay.
Aada iyo aada iyo aad baan runtii warbixinaha halkan laga soo jeediyay ay u yihiin kuwo muhiima iyo muhiimadda isbitaalku uu leeyahay dadka deegaanka. Shaqooyinka uu qabtay ee laga soo daayay meesha waa wax runtii lagu majeerto oo aada iyo aada loogu mahadiyo.
Maamulka isbitaalka Duca Community Hospital ayaa ballan qaaday in uu sii laba jibaari doono shaqada uu bulshada u hayo. Calaadin Muumin, Goobjoog, Muqdisho.